Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla ku xiran channelka Tuunay Happy, see tihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina? Walaashiina oo kuma oo u bixiseen Mrs Routine. Maxaa iqdaa maqluy kaas Cumri aabiisa halka cagaaran, xataa wejiga Cumri iyo Caslaan halka cagaaran. Soo maxay hedatay? Wallpaperkii waa la xiray, guriga geedgeedaa laga dhigay. Wallpaperkii waa la xiray, guriga geedgeedaa laga dhigay. Marka waa kaasaa, fiiriya, gadaal gadaalan yuu aadinaya intuu ka bilaabanaa geedgeed guriga dhan geed. Maxaa ka qaadaysiin he? Guriga Fartuun habsasaa laga dhigay. Loofka meesha surnaay waan ka qaadnay, waa la fujiyey. Soo loofafka waa ka meeshaan saaran yihiin. Loofafka waa kuwaana. Soo waxaan caag waxaa derbi xataa waa lasoo fuqay, majeedo koolaa lagu dhejiyaa. Waxaa waaye kii waaye, I don't know, aada u jilacsan yahay, alwaax khafiif baakale la dhihi karaa. Kan waa oo Soomaali jooga ko aan sameyn jiris u egyahabo. Kabahey ciidda mujeedaa meel soo iiga dhumin, weli waxay ii saaran tahay miiska. Meesha waa kanaa waliba barkaalahanaa ku ekeysiinay ilaalahan, ilaalahaas kor ma lagu dhejinin, ilaalahaas ku ekeysiinay. Soo marka hadda TV-ga iyo wallpaperka ma isku soo baxeen? See niila tahay? Khatar may kusoo baxeen markuu armaajada iyo TV-ga iyo wallpaperka? Soo guriga waxaa waaya ku dhahay wax badan oo dhiman. Meeshaan saan isku dhex yaacsan, waxaan dhan waa laga jijirabaa. Wax nooma oo macaan oo waxaa la saar rabaa oo kooban oo khatar ah. Qeybtanna waa kasoo qaadaya, qeybtan ayaa dhigaya, qadadana meesha waa laga rarayaa. Soo marka waxaa waaya, soo marka faanoola fara kama qodno, waa hoosha. Soo ciyaar ciyaar maahan, Ilaah noo fududay. Maalmahana horta waa caajisana, waana xanuunsana, iisoo duceeya. Soo ano qoslaa li arkoosin, laakiin alxamdulilah waxaa sheegay dembi dad iga daranaa jiro. Dhalada baan ka hor istaagi xabiibi, suuq baa fadhiista, taagnaashada ma isku fiicnina. Cabsalaan inaan iyo ma aragteen wax, ma aragteen wir, waxaa aragn dhahaa wir wir. Saa marka maxay ahaydee? Alxamdulilah waxaa la sheegay dembi, xoogaa waa la iska caajisan yahay. Kursigaan anoo ku fadhiya horta weli wax maka duubo janaan farto habe maku duube, saana lagu fadhiistaa kursiga, saasaa la dhahaa. Kadib waxaas ani ma ahan nuucaas, ani miihi. Ciidda u faraxsanaha, ciidda si loo jecel yahay, si loo jecel yahay, maalinta ciidda loo dharooy malays kartiin. Alxamdulilah waxaa la sheegay dembi. Soo wallpaperkii waa la xiray. Marka inuu qurxayaa in kalena ma ogi, waayo ani dooqeyga ma aheen, anina ma soo joos gareynin, calaashaan ani ma soo dooqin. Waxaa soo dooqay qof kalmaa gurigan ku nool. Ha, Cuweymir sax, ani ma soo dooqin, Cuweymirna ma soo dooqin. Qofka saddexaad waa taqaaniin, soo ma ya? In niila shay muu baahnideen, qofkaasaa soo dooqay. Hadduu qurxan yahana wuu qurxan yahan dhaha, niyadda u dhisa. Ani jaa waxaan dhaha, waxaan niyad wallpaper maaheen, waa ooyay, waa raftay. Soo marka alxamdulilah.
Waa foolxun haddii la hataa ku dhejino already, maxaa laga qaadaa?
Wax ma laga qaadi karo. Soo qofki qof waliba isagaa jooskis kale horta moogtahay.
Niyad u dhisa waxaa la marka.
Niyad u dhis waxaa la lahaa. Soo markii oo wow, aad uu qurux badan yahay. Horta xaaskaada anoo eh niyadu kuu dhisin, yaa kuu dhisaa? Inaanu kuu dhiso samaha.
Commentiga hoosaa ka sugaya.
Wallaahi bilaahi talaahi, markuu soo qaadayay maskaxdeeda raalli kama ahayn. Markuu guriga keenay oo luu dhejiyeyna maskaxdeeda raalli kama ahayn. Laakiin markuu Cabsalaan su-aalay sidee waayo dhahay, maskaxdeeda raalli ayay ka noqotay. Waay ee raalli u noqotay makasaysiin? Waayo qofkaa jeceshahay wuxuu jecelyaha waa loola jeclaadaa. Been maaha taas, waa maqli jiray, laakiin hadda anaabi heesataa maaynohe. Odagayga wuu jeclaaday, asagaa soo gaday. Ani dooqeyga ma ahan, geedgeedna ma jecli. Saa marka ula jeclaaday. Ana horta wax ifaayo oo maxay heedati zaaid wuu eh ma jecli. At least wax ifaayo geedkaaba dhaamaaba is dhihi karaa. Wax ifaayo ma jecli oo zaaid indhaha dadku qabanayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Marka qofkaa jeceshahay markii oo wax soo qaadana, haddaa ku qanacsanan iyo haddii kaleba, markii oo wixii la sameeyo, haddii oo reactionkaada ama su-aal lagu weydiiyo, ha noqdo su-aal wanaagsan. Haddaadan qofka jeclaan xataa dariskaada hadduu yahay, xataa akhlaaqday kamid taha oo insaanka ee muslimna taa aad moogtahay. Qofka muslimkana hadalka wanaagsan waa sadaqaa la dhahay. Hadal wanaagsan ku dheh. Waxaan hadduu quruxsanay xataa ku dheh, "Wow, aad uu qurux badan yahay, dooqaada ma laga sheekeyn kara," ku dheh. Isna balaaya isku maleeya wadada ha kufa qofka hadduu rabno, like adiga just niyad u dhis. Ana hadda odigeyga waa ula jiraa, waan taageersanahay, waa ula jeclaaday, waayo waa xaajiga.
Xijkana ma tagin. Gabaraa maalin horaad faar igu soo qotay, "Xaaji, maxaa u dhahay xijka muu tagay?" ay tiri. Sharaf iyo qadarin leen ka badnaa anaga. Xijkana waan tagi doonaa hadduu Ilaahay noo qoro. Inta islaan Ilaahay u qoray, Ilaahay hanaga mid dhigo kuwii tago ma arkino, Ilaahayna hanaga mid dhigo, allahuma aamiin. Saa marka waa kasaahee waliba barkaaneeti. Haddana waxa iisii dhimo waxay tahay inta jaamka saaran dhan inaan ka jijiyaara waa oo eber ka dhigo. Daahiyadan aan furo, waqti wuu isoo heeyaa. Soo alaabaan aan dalbado, keega iyo waxaas lagu soo sameeya ma dalbani, online inaan ka dalbadaa rabi. Onlineka markii dambe waxaa isdhaha mararka qaar onlineka zaa-ida loogu khasaaraa, waana dhib. Marka walaasha Xamdi alaabo u dirsaday. Ani Cabdisalaan horta iidan hadda soo socoto, Ciidul Adxa, iida xoolaha, iida ka horeysay, ani Cabdisalaan markaas todoba kasoo baxna, aroos cusbaa ahayn. Soo marka hadda waxaa noo buuxsamatay sanad arooskeena, maalinta meherkeena dhac ka bixi, laakiin wadajoogeena sanada buuxsamata, sooma?
Sanadii bil.
Wan waay bisha ka bixi, bisha gurigaan gaarinaya bay mis arkeen yaade.
May, sanadii bil oo bishaan ku daro maxaa?
Ninka inaagta arooska mis arkaan alla mugtidoo ma fiicne. Markaas miyay arki jirin markuu meherkay dhacay, waa xishoon jiray, cabsiha dhihin, waa shishiixi jiray. Marka alaa kulli xaal, soo anina maalmaha waa caajisay, fiidiyoyaal ma niisoo sameyn, waayo haddana waa soomanahay. Alxamdulilah, Ilaahay soonka ha iga aqbalo. 10-ka biri oo maxay ahayd fadliga oo maxay ahayd adxa ma u soomni oo maxay ahayd, waayo waxaa halka maalin oo sagaalaadka rabaa inaan u niyeysto oo soomo. Intaan kale waxaa usoo mooyaa soona liu leeyahay oo bil kaamil 30 afka ka xiran waa gudooyaa. Gabdhose maxaa dareemoosin? Ma ila gudoosiin mise waa cunoosiin, waa daaqoosiin? Alaa kulli xaal, aniga hadda balbalaarka xoogaa dhudhu waa noqonoyaa, ma dareemoosiin, laakiin aniga waa isdareemoyaa, alxamdulilah. Ciidda islaan qalanja arkaysiinuu dhax yaroo dhuubanan ku dhahayaa, soonkoo lucatoobe, anfurka waxaa la cunooyaa le jabmal waxle. Cabsalaam waa iga yaaban yahay, walaalee cun waa lunuugaa, anina qorsha waayo caweemirna caana oo bilaabay, anina waa iska soomay, alxamdulilah. Soo marka waana caajisay, waan xanuunsaday. Soo marka shaqada gurigii, soonkii, anfurkii, wixii dhan waa isku keeni waayay inaga inaan ii qanciyo. Daas waayaa maalmahan hadal le niigu soo duuduwaya, shaqada guriga niigu soo duuwaaya, waayo gurigii shaqadiisii wixii dhan way igu bateen. Maskiina ahay, gabaryaraan ahay.
Hooyo ahay.
So hooyaan ahay, hooyaan ahay. Cuweymir hooyadiisa ahay, Nadiifo hooyadeeda ahay, Maxamed Amiin hooyadiisa ahay. So laakiin Nadiifa weyn, Maxamed Amiina ku xig, Nadiifa weyn, Maxamed Amiina ku xig, Cuweymira u yar. So marka insha Allah wax Cuweymir kasii yaroo badan oo barakeysan oo kheyr qaban Ilaahay ha isiiyo, intaa haysana Ilaahay ha siiyo, alxamdulilah. Gabadhaan yarna intee ilmahaas inay dhalin umaleeyaan, anaa dhalay, waayo mar waliba ilmaheena waxaa u sheegaya, usoo qaadaya iniga dartiina ma ahan. Ilmaheyga way i daawadaan in ay hooyadooda jeceshahay ee arkaan ku ahay loofingi ya inay ogaadaan waa mahohe ya gabadheeda Nadiifa Cadee ayaa la dhahaa, nalka nuurkiisa ya hooyaday macaan ayaa ku sameeyey, waayo hooyaday ayaa Nadiifa la lahaa. Haddaa u baahantihiin qisadaas iyo sheekadaas iyo samiskaas inaan iiga sheekay, commenti iska soo xaadiriya. Fartuuna nooga sheekee ku dheh qisada gabadhaada iyo magaca hooyadaas sida uu bixisa, waayo qiso aad iyo aad mucjiso weya, waayba mucjiso maahan, laakiin la yaab leh, hooyaday la yaabtay oo familkeena lama filaan ku noqotay. Laakiin hadda waa ku xumahay, gabadheeda Nadiifo isku taqaanaa, laakiin dad badan Nadiifo ma ugu wacaan, magac kale loogu wacaa. Marka waa nii salaamay, videoga intaasoo ku ekeysiinaya. Marka hadda waxaa noo bilaabanayso videogan video xig, waxaa arkaysiin guriga sharxaadiisa iyo qaabka oo ciidda isku diyaarin rabna, insha Allah haduu Ilaah karaan noqdo, iyo buskudkii iyo keega. Horta ma u baahan tihiin keeg oo anaa gacantee ku samey rabo? Keeg meel ma kasoo sameysan rabi, mana soo gada rabi. Kalkan keega gacanteeda ku samey raba oo ani Cabdisalaan oo nagu soo biiro Cubeymir oo farxaddas familkeena gurigeena ku sameysan rabnaa. Saa marka waa kaasaa, laakiin gurigeena maku goyneyno farxadda siti. Waxaan rabnaa inaa noola qaybsado dad badan wanii la sheegaa. Ala kulli xaal, hadda caafimaad qabta oo inoo suurta gasho, waayaa iska hadlownaa, bil-aadanaa nahanay, Allahu aclam. Laakiin haddee ii suurta gasho, Ilaahey ka raali noqdo, ma fahanti? Marka waan ii jeclaa dhammaantiina, kuwii ciidda kulmo Alaa naga dhigo insha Allah. Ani ciidda aada u faraxsanaa, dad badanaa arki rabaa loobaye, wajiyaalo cusub, dad cusub, dadka aan la eksaan mugta, dad aan baranaya arkaa.
Isxasuusta, isxasuusta.
Bilaawde.
Soo wadaa muutariga.
Hees cusub. Wo maalintii heestid aan inta jooga jaa guriga hooyadee Nadiif Shaceeb dalaq macsalaamane.